Uu dhacay waa inay shan nin magtooda bixiyaan.
De maya, kaasi waxaa lala yaabaa go'aanka siduu u bixin karaa ina Gaabuush uu madaxweynuhu bixin lahaa, siduu amarka u bixinaya, siduu naftiisa isagoo badbaadinaya naf kale halaka u gelinaya, siduu uga yeelaya madaxweynuhu waddanka? Ma isagaa ka taliya ninku? Waxana waa disgusting caadiya.
Waxaa lagu weydiinayaa ina Gaabushiyo sheekhaas maxaa ka dhexeeya? Su-aal lagu weydiinaya waxay leedahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ka dhexeeya ina Gaabushiyo ninka soo dhiibay xashiishada?
Cimrigay intaan ummad arkayey cayladda maxaa Cali Abubakar maxaan kula coloobay? Cimrigay intaan ummad arkayay, walaalayaal, reer ka garasho xun oo xataa yacni wax in loojiga lagu weydiinaya, reer ka garasho xun adduunyada cimrigay dir iyo daaro digir iyo Mirifle baarayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka ku toogtaa ka dhow cayladda, waayo qofka had ku toogtaa xabad baa kugu dhuftay, dadka xabad baa iskaga dhacdaa. Cali Abubakar hadday xabad igu dhufan lahayn daakhiruun baan tegi lahaa, jannadaan geli lahaa. Laakiin diyaarad adoo xaaskaaga la socdoo daalan diyaarad ka deji, godobtan daraaga lagu keenay iyagaad u gatay, iyagiiba haddana dartood lagu wanjalay.
Laakiin waa colaadda intaa leeg maxaa keenay? Colaadda intaa leeg maxaad is leedahay?
Waxa keenay inuu ilaashado magaciisanu maanta wasiir noqdo oo aan warqad cafisa laysiinin.
Waar Liibaanow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haddii laysoo dejiyona madaxweyne waa sharci darro. Sharci darradii Jaamac Gabisho guriga u taalla tu kale lagu soo daraana waa culays kale. Marka qodobka sharci darrada waan fahansanay. Marka colaaddu halkay ka timaan idiin sheegaya, qodobka sharci darradu halka ay ka timi waan fahansanay. Marka Liibaan oo macruufa airportkii ka soo dego 5 sano ku xukumanay, dee waa dembi. Anna dembigii madaxweynaha ka maydhaan doonaya warqad cafisa, cafiskiina Jaamac baa igala dagaalamaya. Colaadda Jaamac iyo Liibaan halkanay ka xukumaysaa.
Markaan kuleeyahay dad dan gaara leh ayaa odayga ka soo horeeya, maxaad ku diidaysaa?
Dee walaalahay, anigu waxaan kuleeyahay odaygii baa la qaadanaya.
Oday waa la qaato oo iminka haddaynu muddo dheer wada iminka waxaa jirta sometimes baa jambala la iisoo dhiibaa. Maxaa la dhiibaanow jambalkaas ma qof aanan garanay ii dhiib ama ka shakisanay, mise haddii qof aan isu daacadna ii dhiibo, haddii qof aan isu daacadna aan caabsanay hadduu ii dhiibo, sometimes anoo jambalkiisi taan sarkaa mar dambe ma arka inaan 6000 iyo hal dollarkaa dhex fadhiyo.
Bal horta qofka soo Waan ku fahmay qodobka jambalka qofka afka loo dhiibo. Liibaan jambal baa loo madaxweynaha loo dhiibay, waa lay xidhay. Ciddii doonta hay xidho, jambalka madaxweynaha loo dhiibo.
Dee soo ka qirtay markii dambe yidhi Liibaan anigaa xidhay.
8 cisho Haye, 8 cisho inay Farduus gabadhiisu ka barido Liibaan soo daa oo Jaamac Shabeel loo diiday, ciidan laga celiyo, yidhi maalin baabaa lii galay. Weliba 7da sano Muuse caayena Hindiya laynka mishaar ka qaadanayay laba guriyo dowladda. Eeg, yacni garashada Muuse siisay inuu maalin Jaamac Shabeel ciidan kaga celiyo miyaan Cali Abakor oo dhan ka waayo?
Ma laga yaabaa markaa odayga in lagu yidhi
Weli miyaa aragteen? Aan weliba qodob idiin sheego. Weli miyaa aragteen?
yacni sheeka argagixisay iyo waxaa inkaasa lagu yidhi odayga oo deetana been loo sheegay.
Waxan ba iska dhaafa. Weli miyaa aragteen baan idinku yidhi Garxajisaasuu u dhan yihiin qof Abakor looga oo caaqil leh oo sheekh leh oo shariif leh oo yidhi Liibaan oo raalli noqo?
May.
Xataa waaban iska aamusi lahaa, waddadaasaan ka bixi lahaa. Weli miyaa
Annaga waxay nagu yidhaahdeen odayaashii
Maya.
aragteen baan idin
Maya, qaarkood waabaan isku sheegnay waxyaabaha qaarkood.
Eedo oday
Maya, oday
lagu yidhi, ma garanaysa, sheekooyin badan oo noocaasa jiray, dee wax ka jirayna anagu ma ogin.
Wallaahi bilaahi tallahi waddadaasaan ka bixi lahaa hadday Cali Abubakar inta yidhahdaan Liibaan oo raalli noqo, caylada cirraa samaysay waa dembi. Cayladdu hadday odhan lahayd raalli noqo, waddadaasaan ka bixi lahaa. Maba u yaqaanaan reerkani gunnimada inay caadi taabay u haystaan baa. Eeg, waxaad ceebta u taqaanta dee camalkooda tahay. Anigu taasaan aaminsanay.
Waar su'aal, Liibaanow, su'aal ma ku weydiiya?
Haa, ku soco.
Marka alaabtan laguu dhiibay la doonaya lagaga takhalusay aad Istanbul ku aragtay, wax dambe ku soo weydiiye ma haysa markaad soo noqotay ka badbaaday dilkii?
Yaa isku caddaynaya?
Yay weydiinaysa markaa ii halkaa ii sharax.
Yaa?
Yay weydiinayeen?
Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Dee dadkii alaabta soo dhiibay.
Dadkii alaabta soo dhiibay way baxsadeenba, telefoon ba qaban maayaan.
Gabadhii
Ninkiina la garan maayo.
Waxaad iiga sheekaysaa ninkii Maxamed Cali loo
Ninkii codka ku duubnaa Cabdiraxmaan Dheerena telefoon ku xidhay. Talabaad waan shiday, Cabdiraxmaan Dheere wuu soo fadhiistay, waxuu odhan lahaa arrintaa waa qalad. Eeg, laakiin codkii baa la shiday dee.
Waxaad iiga sheekaysaa Maxamed Cali ninkii la odhan jiray qolabo.
Cali Siciid.
Maxamed Cali soo mid 100 jeer airportka magaalada Hargeysa intuu maray faqashyo saa u fadhidaa inaanay arkahaynba gebigiisaba.
Eeg, aniga eeg, aniga dowladdii Muuse wax walba waan ka sugaayey.
Warsaar ma socotid. Gabadhaas Maxamed Cali bay
Eeg, in lay toogto waan ka sugaayey, in lay xidho waan ka sugaayey, in lay wanjilo waan ka sugaayey.
Laakiin bahasha markaad 12 sano dad aad naftaadii siisay ood hantidaadii siisay oo tacabkaagii siisay, markay gudnimadaa kugula kacaan dee waad nacaysaa. Marka markay leeyihiin Cabdiraxmaan waxba ha ka sheegin, dee horta hayla yaabina. Way qalatay, laakiin haddana hayla yaabina, dee waxbay soo helay le.
Inay qalad tahay uun moogta.
Damee horta qalad way tahay qof shakhsiyadiisa wax laga sheego, laakiin reerkani baan kuri shakhsiyad ahaan bay ii toogteen. Reerka kule Turki fadhi markaa naftaydii la soo cararay ee waxaan iyada dartood laygu samaynayana diyaaradii iga dejiyey ee dembiile i qoray ee haddana xadhi kale iigu daray. Horta reerkaasi gobonnimo meel lama usoo baxeen.
May Allah qof baan doonaya inuu su'aal weydiiyo.
Dartood baa daraagga laygu keenay. 8 cishay xidheen. Marka dee inaan xanaaqo oo aan idhaahdo Cabdi Hurdaaye hayla yaabina.
Waay waaga xanooran.
Waayo Garxajkii badnaa waxay ku leeyihin odaygii ma ogaa. Dee haddaan u ogeyn wuu hurday. 8 cishaan xidhnaay, sideeddaba wuu hurdun baan idhi. Marka Cabdi Hurdaaye dacayad weeye.
Waagaag, allaahum allaahum.
Laakiin inataa dumaashadeena
Alxamdulilah, alxamdulilah, qofka sitaa, alxamdulilah, qofka sitaa. Yes, speak, sorry.
Sirmaqabe Allah u sahana baa layidhi, sirmaqabe.
Waa dhab.
Sirmaqabe Allah u sahana baa layidhi. Reerkaa sirmaqabay ahaayeen oo Ilaahay baa ilaaliyey.
Waniyo doonaya Libaana su-aal weydiiye. Waniyo nin waxaa jiraniyow dadku way ilaaween oo oon cidbaana hadal haynin oo wuxuu ku xidhay inaan la garanayn oo ina Dhuungeel la yidhaahdo.
Ina Dhungale, ina Dhungale.
Ina Weebad malaynaysaa ninkaas ku xidhay niyow.
Madaxtooyadu xidhay. Madaxtooyadu xidhay.
Yaa.
Ninkaa ina Dhuungeel la yidhaahdo in badan buu xidhnaa niyo, cid u hadlaysana maan arag niyo. Ninkaas maxaa niyow ay dadku uga hadli waayeen ama Ama reerkii uu ka dhashay?
Xajis buu xidhay.
Dee ninku nin ciidagalaa weeyaane, maxaa ninkaa looga aamusa?
Hadda muddo dheer baan ka hadlaynay ninkaas, xaggeed ku hurday?
Ma waa kuma?
Dadka waddanka jooga sheegaya, adiga maaha, dadka qurbaan waan ogaya. Dadkii waddanka joogay maxayna Dhuungeel uga hadli waayeen ninkaasi?
Inaan Dhuungeel jeelkaan isku aragnay weyne Hargeysa. Nin goba oo xariira oo nadiifa weeye. Anigu wada waaban horta u hadli lahay isaga inta kale dulmanayda meesha ku jirtay. Qodobka meesha ila waxa weeye dee cayladii baaban isa soo qabsano markaa yaan odhanayaa soo daaya. Taasi waa taa. Laakiin waxay ceeb ku tahay Cabdiraxmaan u dagaalamo xisbiga Wadani ahaa oo la yidhi buurta Gacan Libaax baad fuushay oo dowladdii Musabixi xidhay. Ina Dhungeelna Cabdiraxmaan dee Liibaan halku dhigaaba garanaysaana ma ina Dhungeel buu dan ka yeelanaya, waa riwaayadeynaysaa.
Waay, dad baa waxay ku soo qorayaan samuuradda, yacni one sided story baad dhegaysanaysaan. We don't mind haddaad hayso sheeko ka duwan sheekada.
Horta mee hal qodob aan idiin sheego.
Sheekada Liibaan.
Sheekada Cabdiraxmaan Dheere
Sheeko ka duwan haddaad hayso soo qabso mayga wayna ahayn.
Cabdiraxmaan Dheere.
Yeah.
Cabdiraxmaan Dheere isagoo hadlayaan ka sheekeeyey. Madaxweynahana been kama sheegina, dee Turki gabadhaydu way timi. Ilmo gabaxadina dee fiisiya warqad iyo xibo yaalay bodbaskiyo kaysa idin weydiin. Eeg, magacyadii baan sheegayaa. Farduus inay qof wanaagsanta gurigii gogashay waan sheegay. Alaabtii dambe inay Calaab Bakar qaatay waan sheegay. Eeg, marka wax waa wada sidan.
Waa dad iska wareersan, dadkana ha dhegaysanine.
Marka wax ka duwan qofkii hayow dee soo qabso oo hadal.
Waxaan doonaya Liibaan oo su-aashan ku weydiin wala waxa weeyaan, annagu waxaanu rabnaa sidaan access ugu noqon lahayn dadkan, sidii wax loogu sheegi lahaa ama yacni waxaan wax uga bedeli lahayn, sidee baan access yaan u mari karnaa bay kula tahay, maadaama adigu xadhkahaas hore usoo martay, yaan u mari karnaa?
Islaanta qof wax damiirle islaanta jirta.
Wagaag, saanta telefoonkeedii baynu u baahanay.
Islaanta loogu islaanti laakiin waa la eryanayaa baa la yidhi, laftirkeedii waxba looma ogole, saasaan
Waa dagaalka ugu weyn baa lagu jiraa. Waa aniga habeenkii dhowto laba yidhi Khadar baa kowkaa dadka dagaal kula jira. Khadarna waxaa ku diray uu u shaqeeya caailada odayga Cali Abakar la yidhaahdo.
Maya, xadhka waaweyn baan u baahanahay oo rag waaweyn ahoo dee mustambeedaan u baahanahay aynu arrintan aynu holdhig.
Dee ina Madarna albaabka lagama furo, ina Xirsiqaniduna soo boqdana cirro waa lagu qasba, culays baa lagu saaray. Xataa sooriye hagaagsan lama siin odayga, waa dee horta waraysta. Caddo gudanaa dee inankaa Yunis meesha u keeno darihiisaaba ka shaqaystaayo isagoo waxaa ma yaqaano. Dadka qof kale ii sheegtee.
Marka mustambeedkii xataa waa laga xidhay albaabka.
Albaab dadkii xaa ina Suldaan Madar macamaa lagu daro ergada Cerigaabo waa la cole, ina Xirsiqanina waa la cole xir ega.
Reer baa yaa kula.
Eeg, ina Suldaan Madar ergada Cerigaabo laguma darin, ina Xirsiqanina barashar dadweynuhu ku tegey.
Wadwadi kari mayno.
Walaaba inanta satir ma hadli kara. Alxamdulilah, inan iyo inan wuxuu iga garamay. Alxamdulilah ma u qoran mise maasha alxamdulilah baa u qoran.
Wuu hadlay, wuu hadlay. Hello, yes, you can.
Can I talk buu soo qoraya. Can I talk?
Yeah, you can.
Hadal inanka saraa hadlaya muu hadal qofkan, alxamdulilah qorantay.
Reerka gobee wax ka qaban lahaa waa Faarax Maxamed. Faarax Maxamedna way cadhaysan yihiin oo isagay u cadhaysan yihiin hadday suldaantay oo eeg qaseer baan idinka sheekeynaya. Reerka Faarax Maxamed la yidhaah maalintii Cira sidaa u helayba xariir Dhakabuur gaari Cira ka soo qaata. Gaariga quruxda badnaa markuu sidaa u fulo, cimaamadii fulo, isagoo caaqil Abubakar loogaa ayuu yidhi suldaankii Muuse Cabdallaana. Ergadii baa la galay, qaaqdaa qabsatay, cirkaa la isla tegey, dadkii galay ergadaan ahaa. Reerkii sidoo kale xilalkii waxay arkeen in la Abubakar loogeynayo, way dudeen. Eeg inantan ina fidhintan aan idiin sheegayo, Mustafa Xayaadkii Ingiriiska tegey ee odayga Kabtan Faarax 4 cishaa lagu raali gelinayay Ciro Nairobi, berigu Nairobi tegey oo cadhaa dhex martay. Markii dambe tii Kabtan Faarax way dhammaatay. Markaa reerkani lama qabaan waxan. Reerka Garxajis ugu horeyn laaya dagaalka geli lahaa waa iyaga, laakiin iyagana cadhadii bay dhaheen dhiirigan hadda baashaan ilaa suldaankii guud ee Muuse Cabdalle wuu ka seexday. Aniga intuu saa yeegay buu yidhi inaad raalli noqo, waan yaabanaya. Marka reerkaas wiilkay raacay.
Waryaw Lixle ma Cabdiraxmaan reerkoodu waa mise reerka kale?
Faarax Maxamed buu ahaa dad maanta iska aamuso aqoon ma lehdi.
Reerka dusha ma ka aqaana.
Alxamdulilah, hadal dee, maxaad la hadli laada qofkaasow?
Waan siinay mayka, Alxamdulilah.
Ilaa idhiib. Haddaad hadlaysida hadal. Okay.
Maynaa siinin, nin kalu ahaa qofkii hadlayay ma hoyn, alxamdulilah.
Maya, waan siinay, laba jeer baan siinay weliba.
Meesha sura lagama hadlaye
Hal su-aal aan idin weydiiye
Alxamdulilah, hadal.
imika, we not talking about Surahawi.
horta, hal su-aalaan idin weydiiye. Idinkoo positionka Liibaan fadhiyo 12 sano shaqaynaya oo lugihii aad kursiga ku fadhiday xididadii iyo neerfihii isxidheen oo reere godobkaa eryanaya, gurigaaga cidhiidhi aad ku jirto, ciidan lagu dul keenay oo lagu yidhi aan dhameeyo,
Buur saar dee, buur saar ciidagalana. Wadigii Garxajis buurta saare, ciidagalana.
aan dhameeye. Hadday caaqilo ood aqbashaha iman ee gabadhaadii Turka aanu keenno ood bartaa fadhido darag lagu keenay, inaad yar waddada aan qaaday waddo ka duwan miyaa qaadi kari lahayd?
Hawdo diyaarada naga tag, hooyadaa dhigaa ka wasa.
Maya, maya, tii ugu wanaagsanayd baad samaysay adigu dee. Waddankaagii cidina kaama joogsan karto, xaq baanad u lahayd. Hargeysana ada iskale, qof kugu haysan kariyo qof kugu eryin kartaana ma jirtaa. Xaq bay ahayd, sax bay ahayd, inkastoo nalaga dhaadhiciyey wuu soo degdegay. Waa runtiisa, wax lagu soo degdegay muu joogo, laakiin hadda wixiiba waan dhegeysanay labadii dhanba, hadda waan hayna.
Imika waxay samaysteen scapegoat la yidhahdo Habar Awal. Alla, Habar Wal baa ku arkaysaa soo Habar Awal
Habar war miyay leedahay
Midna aan idiin sheego,
shaydaan baa.
dalka? Dee ma lahay habar war, ma lahay in adeer.
midna aan idiin sheego, midna aan idiin sheego.
Maya, scapegoat baa laga dhiganaya si aynu iyaga ula colowno.
Wax allaala waxa nin magac Muuse Cabdalla leh iyo waxa taajir leh iyo waxa suldaan leh iyo waxa ahudheela aragtaan iyo waxa fara a aragtaan, Faarax Maxamed baale.
Haye.
Lixlaha mujaahidiinta qofka intuu iig ninkii ugu taajirsanaaye Cali Abubakar waa ninkaa Faysal Finland ka keenay ee 99-kii agencygu ka kacay. Reerku cawskay beeraan, cawskii ka gurtay ayay beeraan.
Adkaatay Liibaano, ka joog walaalo.
Mee horta u kaadi, horta sug. Hal nin eeg mujaahidiinta markaad wada eegto dhammaantood waa wada Muse Cabdalle. Muse Cabdallahaasi waayo waa Faarax Maxamed. Saldanadu waayo waa Faarax Maxamed. Faruhu waayo waa Faarax Maxamed. Hudheelada Xayaad ay maqashaan waayo waa Faarax Maxamed. Qurduba waayo waa Faarax Maxamed. Maamuus waayo waa Faarax Maxamed. Lacagtu waayo waa Faarax Maxamed. Dhaqaaluhu waayo waa Faarax Maxamed. Konta konta kun baan bixiyey waa
Laakiinse Liibaanow, faru waa Bokor Looge.
maahe, ukaadi, waa Faarax Maxamed.
Faru waa Bokor Looge faru.
Maya, faru waa bawarsan geliyo Faarax Maxamed. Maya, u kaadi dee, nin Muse Caromeer ka yimi baa tahay jeedina caqalkii reerkaane. Faru waa Faarax Maxamed. Lixle waa Faarax Maxamed. Waxaan idinku yidhi Faarax Maxamed bakooraday qaadan lahaayeenoo magaca Muse Cabdalle in la ceebeeyo may ogolayn. Faarax Maxamedka iyagoo ooyayay yimaadaan, oday Faarax Maxamed oo ooyayay yimi oo ooyaya igule waxa kugu dhacay baan ka ooyaya. Annagina kadinkaa nalagama furayo. Faarax Maxamedku waa lama dhaqan ahaa adduunka. Qofka Garxajis ugu dulmiga badan le waa qofka idhaa Muse Cabdalla waxaa samaynaya. Reerka aan isqaban ee aan gobonnimada aqoon ee aan yacni dhakada kaaga baxaya ee haddaa hadashaan dadka kala guraya ee waxa aan Garxajis ka taaganay hadday doonaan wax Cabdalla Ismaaciilaynaya ee reerka la yidhaahdo Abakor Looge.
Soo bad baynu galnay.
Shaqsi horta meedaysi
Loogo way nagu xidhantay loogo.
ninkii ugu hantida badnaa ee Abakor Loogana waa Ciro. Hal taajira oo aan Ciro ahayni ma jiro. Cirana lacagtii Garxajis guriga weyn ee biibsigu ka bilaabay Iyo hantidii iyo dhulkii qof taajira iyo ninkii labaad een idin baray Abakor Loogo, isaguna aniga idin baro, Jaamac baa laydhahaa, isna hadday u bilaabantay taajirnimadii. Horta taajir Abakor Looga qofkii ii sheega sharad buu caawa bartanka leeyo dhaqaala igu idhaa taajir waxa jira Abakor Looga laydhaa, sharad baan ka bixinaya. Waxaan se idiin sheegayaa Muuse Cabdalle inaanay ahayn reer gunnimada qaata, inaanan habeen magaca Muuse Cabdalle ka cabanin, inaanan intaan soo fadhiistay odhan Muuse Cabdalle waxaa sameeyey, inaanan 5ta sano ugu talagelin magaca Muuse Cabdalle inaan idhaahdo idaacaddu ii furantay. Inaan waxaan xisaabinayaa waa xilalka Abakor Looge, waxay qaataan iyo waxay tagaan. Waayo reerkaasi markii aan arki waayey inay garasho leeyihiin, ogaanayo ulakac baan isidhaahna Liibaanow xisaabay ilaa madaxweynahooda ilaa iyaga xisaabay. Haddaba fiirso, waana naftaanan ballan la galay inaan 4ta sanee hadhay Abakor Looga isla dhammaysano. Waayo waa reerka quraata ee laga waayey waryaadhaheed. War maxaynu wadnaa? War xaggaynu soconnaa? War miyaynu waalanay? Haddaba fiirso, haddaan xataa anigu gardarnaado Xirsi Cismaan oo ay ahaan laayeen, haddaan midh idiin sheego, hadday Caynaanshiya Sugulle iyo Xirsiga kala ahaan laayeen oon 12 sano intaan soo shaqeeyo anigu gardarnaan lahaa, Allah igaan ku dhaartay inankooday dhirbaaxi lahay. Ardaa kasta oo Garxajisi Cabdalle Isxaaqna Allaha ka yeelee inankooday dhirbaaxi lahay. Anoo garta lahaa ayay Cali Abakor aniga intay xidheen weliba igula eeg, ninna waanu isqabsanay, ninna wuxuu igu ballamiyey Shiraaqle inaad ergunimo ka weyn miya aragtee. Wuxuu igu yidhi gartii walaalkay baan gelayaa. Waa Cabdi iyo Jaamac, waa laba walaala, laba walaalo. Muse Cabdalle mise kay tegi lahaayeen Muse Carre anoo 12 sano u shaqeeyey Gaboose? Laba walaalo reer Guuleedi mise kay tegi lahaayeen oo midna ma igu ballamin lahaa Shiraaqle, midna ciidanka may diri lahaa? Meel ay ka dhacdaa dunida wallaahi inaan ardaa Garxajis aanay ka dhacdeen, wallaahi inaanay laba ciidankii ila socday, inankii ila socday Faarax Maxamed buu ahaa, eena dhacar qoriga rid intuu cabaystay. Haddaba fiirso, oo waxaan isla rasaastaad ku dhex dhiman.
Waa dirxun dee.
May.
Niyo wax hadday jiraan wallahi waa dirxun.
Maya, waxani waa u dabci. Eeg, waa u dabci reerka Abakor Looga la yidhaha, reerka Abakor Looga la yidhaha waa reerka garan waayey.
Maxay intii hore dhan shacabka ugu timayseen hadday sidaa uniyo? Anigu waa idinkaan idin cadhoonaya wallahi.
Maya, waa reerka garan waayey xataa quraac iyo qado ka daayay.
Inta Ogaayeen waxaasoo dhan garan waaye dadka. War niyo ninkii maxaa leedaa ku shirnay Gacan Libaaxe, ma waxaa garan weyda war Faysal iyo kamay naga eriyo Gaboose qaata?
May, shirka waxaa bixiyey reerka la yidhaha Faarax Maxamed Mustafa Xayaadkan iyo tijaartoodaa bixisay. Muuse Cabdalaha dhaqaalaha waday, reerka isku waday, dadka jiiday reerka iminka markii kursiga la helaa albaabka laga
Laakiin dee sheekadii Gacan Libaax ee tolku ku soo shiray berigaa maxaa u odhan weyday?
War Liibaano, ina Martilaaq marna ma kulanteen?
Waa Faarax Maxamed oo dadka duday toona kule way ku daawadeen, waxay yidhahdeen May, aan kuu sheego, waxay reerkani go'aan bay ku gaadheen inay yidhaahdeen dhiidhiga ha ku jiraan in riic cayladiisu iyo daaya Abakor Looga Liibaana uu
Waa jiif caaqilka dee. Dee markaa ma Abakor Loogo dhan ba mise waa Cali Abakore?
Waa Cali Abakor. Abakor Looga xariirda kabuur baa kaga jira.
Oo ah Cigaal Abakora.
Oo Cigaal Abakor Farduus caaqil u ah. Caaqilka Cirana waa inan yar oo agoon oo aabihii uga dhintay.
Dhagaa.
Waa ciyaal.
Laba wax baan maanta bartay, dukaankaana waan bartay dukaanka sheekada.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinaya.
Suldaanka Yarkii aabihii suldaanka ahaa Liibaan, horta suldaannimada ma la saaray mise waa laga duwarta?
Maya, waa la saaro, waa tanuu ku haystay xariidha kabuuro Cali Abakori suldaanka Muuse Cabdallah, iyadoo Garxajis oo dhan yaqaanada inuu odaygii daadku qaatay ee maamuus lahaa inankiisana imika usudayo Berbera saaray doorashadeena horteed wax yar ka hor oo ilaa Cirro joogay ayaa markii Ciro bal hadda eega gobonimada idinku fiirsada, labadii Muuse Cabdallah madaxweyne noqday, reerkii madaxweynaha noqday.
Mahad su-aal buu qabaa, Mahad baa su-aal kuu qabaa.
Hay Intaan dhameeyo. Labadii Muuse Cabdalle, Faarax Maxamed oo naftu ka baxdo Ciro kursigii saaray ayuu Xariir gaari ka soo qaatay baro iyo Ciro wuu fuulay, coomada halkan uu saartay, wuxuu yidhi suldaankii Muuse Cabdallaan halay caleema saaro. Abakor Looga jeex baa ku raacay. Muuse Cabdallihii kale ee Faarax Maxamedkii baa duday oo yidhi waar ma annaga oo madaxweyne idinkula dagaalamayay ayaa saldanadii reerka ku soo noqotay. Waa qiso taalla, weydiinaysaa Faarax Maxamed.
Dhagaa.
Waaye Liibaan, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay noqonaysaa ninkii Gaboose muxuu ku xidhan yahay? Kiiskiisa yaa ka eedaysanaa? Intaa noo sheeg.
Horta dee Liibaan dowladdu dhaliilayaba loodhanay. Hooyadii maanta waxay tiri laba inan baa islaayey, waana ina Asad iyo ina Gaboose. Ina Asad ayaa ciidan keensaday, wuu xidhay. Maalintii hore been baa idinku iga moodeyseen. Hooyadii de waa tii maanta Maraykan ka hadlaysay, markaa intaas ku dhantay.
Laakiin idin dhameeyo. Marka ergadii baa la galay, waa laga gar helay. Faarax Maxamedkii baa cirra albaabka ku qaraacay.